Aroos ever oo meeshaan ka dhacay East waa ku salaamay abti.
Waaba.
Soo diyaariya flyerka hadda soo baxayaa gabadha familigeeda Ah.
12-ka November. November insha Allah.
November miya mise December?
November 17-keeda.
Ha, maasha Allah.
December halkaanayba joogtaa, way ila joogtaa.
Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye iskana fanaaniin badanna waa diyaar, soo maaha? Fanaaniintii oo dhan.
Ah, hadda PC baan u xareeyey. December haddii lahayd mu wuu soo baxayaa fiisaha.
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, gurinagi guulo kaye.
Horta dadka Cumar iyo dumaashadeena Saara inaan soo dhaweyno waayo, weliba ana Saara si khaasatan aan usoo dhaweynaya wiilka. Haa, gabadha dumaashadeena annagana waa inaan si gooni ugu kacnaa giftigeena adduunyadeena. Haa, aniga waa ogtahay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrta daawanaysa intii dhegeysanaysa walahantii kusoo dhawaada markale muuqaalkan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfin doonaa arooska Saara uu ka dhici doono aaladda TikToka, isagoona waxyaabo badan soo qaatay. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Tiseetaa boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Omar Barbar ayaa sheegay inuu live uu ku aqalgali doono asiga iyo Saarana live uu ka dhici doono arooskooda, isagoona xitaa sheegay in hool iyo waxyaabahaasi aan loo baahnayn oo wax walba ay ku dhammaysan doonaan social mediaha, xitaa meherka uu ka dhici doono social mediaha. Bal Saara arrintan sidee u aragtaa? Sidees ugu falcelisay? Bal muuqaalkan ila dhamayso ilaa iyo dhamaadka. Adigu sare qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Aroos ever oo meeshaan ka dhacay East waa ku salaamay abti.
Waaba.
Soo diyaariya flyerka hadda soo baxayaa gabadha familigeeda Ah.
12-ka November. November insha Allah.
November miya mise December?
November 17-keeda.
Ha, maasha Allah.
December halkaanayba joogtaa, way ila joogtaa.
Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye iskana fanaaniin badanna waa diyaar, soo maaha? Fanaaniintii oo dhan.
Ah, hadda PC baan u xareeyey. December haddii lahayd mu wuu soo baxayaa fiisaha.
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, gurinagi guulo kaye.
Horta dadka Cumar iyo dumaashadeena Saara inaan soo dhaweyno waayo, weliba ana Saara si khaasatan aan usoo dhaweynaya wiilka. Haa, gabadha dumaashadeena annagana waa inaan si gooni ugu kacnaa giftigeena adduunyadeena. Haa, aniga waa ogtahay waxyaalo dad badan oo ay qorsheysan.
Calaa kulli xaal, arooskii ugu horreeyey oo TikTok ka dhaca weeye ayay Daarood. Si toos.
Waa soo dhaweynaya. Waa soo dhaweynaya. Omar aad baa soo dhaweynaya.
Ah.
Wallaahi waaba ani waan ku faraxsanahay, wallaahi bilaahi. Wax saan fikirkan yacni maasha Allah aan dhihi karaa. Waayo waxaa waaye
17-ka November is soo diyaariya flyerka hadda soo baxayaa gabadha familigeeda Ah.
12-ka November. November insha Allah.
November miya mise December?
November bixiyo $50 hadduu bixiyo, milyaneer baa nahay aniga iyada.
Wallaahi been ma aha.
Waana is aroosno. What the fuck? Maxaa tuugsiya? Tuugsi waxaa la yidhahdaa magan Allah, magan rasuul, qofku markuu meel fariistaa la yidhahdaa.
Absolutely, oo kugu raacsanahay.
Dee aroos shiideedna maaha, waa arooska waaweynka, arooskii ugu saameynta badnaa adduunka weeye. Aroos 50,000 oo qof ay daawatay ama 100,000 daawatay, aroos TikTok ka dhacay, aroos macaa meherkiisii uu TikTok ka dhacay, wiilkii gabadhii oo isla joogin isla ciyaareen, isla niikiyeen, adduunka oo dhan uu kasoo qayb galay, qof kasta oo adduunka jooga buraanbur iyo balaayo usoo tiriyay, halkaas lasoo wada fuulay.
Yaaba ka fiican, aniga taageerahaada number one ahay.
Ah, this will be the hit.
Laga sheekeynaya rag wuxuu galayaa yacni basically aniga waxaa laga yaabaa December xataa inaad dani halkaas dani haddaan aado, waxaan leeyahay u congratulate, yani mabruuk in lagaaga soo dhaho Puntland, madaxweynaha xataa kuusoo hambaleeya waaye Cabdulaahi Siciid Deni. Ha, hambalyadaada.
Qofka la soo gelinaya.
Ha, hambalyadaada ma ka shaqeynaya, ma garatay, inuu Deni oo dhaho mabruuk, yani waxyaalaha suubinaysid adi, yani ani koley buda supporter weynaan ku ahay.
Ayay Daarood, soo dhawow.
Abo, asalaamu calaykum.
Amaale, ku salaamaya baay.
Calaykum salaam abaye daaroode, soo dhawow. Meeshaana waxaa waaye, maasha Allah, waxaan baraarujinaynaa arrinta oo Cumar Barbar uu keenay, wax aad loogu baahan yahay waa the Somali community.
Arrinta waa iga horreysay, bal iga dabageeya.
Aroos isguursadaan oo kuu soo diri karaa labadaas qof saa u balaarisid.
Arooskeena markaan dhigno successful noqdo, aroosyada hadda kadib halkaan lagu dhiganaya.
Yacni adaaba u qaabilsanbo.
Maaba u qaabilsanaa.
Maasha Allah, marka labadiisa aroosteysa marka adaan kuu keenaynaa.
Lacag kuma baxayso. Qofka aroosayay aa lacag helaya meesha.
Sabka TikTok lama socotid miya?
Yes, aroosaya Amaaley.
Soomaalida waxay u haystaan miya Cumar inuu
Omar inaad irmacane.
Ah,
Wallahi yaantan waa kuu xisee.
Sidoo kale inaad macaan.
Legend waaye Cumar, waxaa waaye arooskiisa adduunyada dhan ayuu sahmeyn ku yeelan doonaa.
War Soomaalida 3000 oo saaran oo isoo follow gareeya.
Naar naar.
Wallaahi billahi.
Hadda 2025 waa la nasanayaa. 2025 ka dhibaato badan ma jirayso, waa la nasan.
Horta maya, sanadkan adaa lagu baahan yahay kowdhe. Cid wax u hadhay male.
Runta igu nacaan, aniga dadkan haddaan afko afaaraha la sii galgalo, isbitaalkii igu celinayaan, iga daa.
War wallaahi oo de maxaa hadda isbitaal lagu celiyaa? Soomaaliya oo dhan baa isbitaalka jiiftee.
Isbitaalka waa libay geenayaan.
May, ayagiiba hadda Omar, hadda iyagiibaa wada jooga. Fiiri.
Runta dadka sheega maaragta. Runta dadka sheega waa dadka ugu cadowga badan.
Wallaahi beenna maaha taas, waa dadka.
Aniga marka hadda ma rabo inaan runta sheego, waa isdoqomaynaya. Isdoqomays ma taqaan?
Isguursadaan oo kuu soo diri karaa labadaas qof saa u balaarisid.
Arooskeena markaan dhigno successful noqdo, aroosyada hadda kadib halkaan lagu dhiganaya.
Yacni adaaba u qaabilsanbo.
Maaba u qaabilsanaa.
Maasha Allah, marka labadiisa aroosteysa marka adaan kuu keenaynaa.
Lacag kuma baxayso. Qofka aroosayay aa lacag helaya meesha.
Sabka TikTok lama socotid miya?
Yes, aroosaya Amaaley.
Soomaalida waxay u haystaan miya Cumar inuu
Omar inaad irmacane. Wallahi yaantan waa kuu xisee.
Sidoo kale inaad macaan.
Legend waaye Cumar, waxaa waaye arooskiisa adduunyada dhan ayuu sahmeyn ku yeelan doonaa.
War Soomaalida 3000 oo saaran oo isoo follow gareeya.
Naar naar.
Wallaahi billahi.
Hadda 2025 waa la nasanayaa. 2025 ka dhibaato badan ma jirayso, waa la nasan.
Horta maya, sanadkan adaa lagu baahan yahay kowdhe. Cid wax u hadhay male.
Runta igu nacaan, aniga dadkan haddaan afko afaaraha la sii galgalo, isbitaalkii igu celinayaan, iga daa.
War wallaahi oo de maxaa hadda isbitaal lagu celiyaa? Soomaaliya oo dhan baa isbitaalka jiiftee.
Isbitaalka waa libay geenayaan.
May, ayagiiba hadda Omar, hadda iyagiibaa wada jooga. Fiiri.
Runta dadka sheega maaragta. Runta dadka sheega waa dadka ugu cadowga badan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo ama.